Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dab xooggan oo xalayto ka kacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumo ganacsiyo oo ku dhow isgoyska Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fashilay heshiis ay horey u wada galeen midowda musharaxiinta oo ku aadanaa qaabkii ay ku qabsoomtay doorashadii xilka madaxtinimada ee uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid qorshe cusub oo ay damacsan tahay Jubbaland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, dab xooggan ayaa xalayto ka kacay goobo ganacsi oo ku yaallo isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyada oo dabkaasi uu geystay khasaare hantiyadeed, islamarkaasina uu baabi'iyey goobihii ganacsi ee uu dabkaasi ku bilowday. Dabka ayaa goobjoogayaal ay ka mid yihiin ganacsatadii lahayd goobaha ganacsi waxay sheegeen inuu marka hore ka bilowday koronto, kadibna uu ku fiday goobaha kale ee ganacsi. Ciidamada amniga, gawaarida gurmadka degdega ah iyo debdemiska ayaana gaaray halka dabka uu ka kacay, iyaga oo ugu dambeynna ku guulaystay in xalayto xilli dambe dabkaasi ay demiyaan. Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd suuqa uu dabka ka kacay ayaa sheegay in dhammaan hantidoodii uu dabkaasi baabi'iyey oo aan lagu guulaysanin in wakhti kooban lagu damiyo dabka, sidoo kalena la badbaadiyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu murugada iyo xanuunkaba la qaybsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii uu burburiyey dabkii ka kacay isgoyska Banaadir iyo darafyadiisa, wuxuuna Alla uga bariyey beddel khayr leh inuu siiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagay tiiraanyada iyo walaaciisa ku aadan khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha oo si gaara ugu mahadceliyey ciidanka debdemiska iyo kooxda gurmadka degdega, kuwaasi oo ku guulaystay daminta dabkii ka kacay suuqa Banaadir, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka walaalahooda ah ee ku hantibeelay dabkaasi la garab istaago. Dabka ka kacay suuqyada ayaa aad ugu badan Muqdisho, iyada oo dhowr mar ay gubteen suuqyo ku yaallo magaalada Muqdisho sida suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kale oo yaryar oo ku yaallo magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Gedo ayaa si adag uga hor yimid in ciidamada dowladda laga saaro gobolkaasi, xilli dowlad goboleedka Jubbaland ay doonayso amaba u ololeynayso sidii ciidamadaasi dib loogu celin lahaa xeryahooda. Jubbaland ayaa qorshaynaysaa in ay gacanteeda dib ugu soo celiso gobolkaasi Gedo kadib doorashada dalka ka dhacday ee looga adkaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladdiisa ay dhowr kun oo askari geysay gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buule Maxamed ayaa ku gacan sayray qorshaha Jubbaland ee ah in ciidamada laga saaro gobolkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in weli ay taagan tahay baahidii markii horeba ciidamadaasi loo geeyey gobolka xuduudda ku yaallo. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu xog ogaal u yahay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaasina ay wanaag uun ka filayaan dowladdiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Soomaaliya goob kasta ay diyaar u yihiin inay tagaan ayna difaacaan, sababtoo ah waxa uu yidhi xuduudda waxaan la leenahay Itoobiya iyo Kenya, labaduba waxay u baahan yihiin in dowladda federaalka ay joogto meesha oo ay ka muuqato goob kastana. Ciidamada waxay u taagan yihiin, buu yidhi, la dagaalanka Al-Shabaab iyo in shacabkooda ay caawiyaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in uu jiray heshiis hoose.
Oo Midowda Musharaxiinta ay wada gaareen ka hor doorashadii madaxtinimada si loo taageero musharaxa tartanka ku hormaro oo laga adkaado Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay codadka ugu wareejiyeen heshiiskii ay hore u gaareen darteed, isagoo meesha ka saaray in uu jiro isbahaysi qabiil oo lagu taageeray madaxweynaha cusub. Heshiiskeenna waxa uu ahaa, buu yidhi, qof kasta oo naga mid ah Midowda Musharaxiintana qayb ka ahaa tartanka kii ku hormaraa in isaga la taageero. Sidaasi ayaana keentay, buu yidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero oo uu ku noqdo madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee isku soo hareen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu taageero ballaaran ka helay saaxiibadiisii Midowda Musharaxiinta oo qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland oo codad badan isaguna haystay.
Markaan bilaabnay doodaas iyo halgankaas, runtii wadajir ahaan keliyaan ku ahayn. Markii la joogay sanad iyo ziyaado ayaan filayaa, yaa waxaa nagu soo biiray madaxweynaha hadda talada qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu soo biiray. Caadatan qof madaxweyne hore ahaa jiray, sida curfiga siyaasiga uu yahay, mucaarad ma noqdo. Qofku markuu madaxweyne hore yahay caadatan ma noqdo mucaarad, sida siyaasadda caadadeeda ama customkeeda ama dhaqankeeda lagu yaqaano. Laakiin duruufihii adkaa ee dalka ka jiray oo rajiimkii hadda xafiiska baneeyey oo dadku ku kalifay yaa waxay noqotay in wax kasta oo dee ahaa jiray curfi in laga tago oo loo soo istaago dadka iyo dalka in la badbaadiyo. Runtii xilligaasaan dhinaca isku qabanay ilaa aan isla dhameynay howlka doorashada. Kabacdina waad la socotaan, Madaxweyne Shariif yaa markii dambe yimid oo asagana nagu soo biiray. Sidaasaan dhammaanteen markii dambe ra-isul wasaarihii Xasan Cali Kheyre oo xilka markaas kasoo tegay, laga soo qaaday ama ka tanaasulay, yaa noo yimid. Sidaasaan halumu wajar waxay dhihi jireen aan ku samaysanay midowgii musharaxiinta aan ku samaysanay, oo hadafkeenu ahaa dalka inay doorasho xilligeeda ka dhacdo. Qof allaale iyo qofkii heshiiskan wuxuu ahaa annaga naga mid ah tartanka ku hormaraa in asaga la taageero. Saasaa keentay marka shalay mise daraad markii aan teendhada joognay inaan Xasan Sheekh Maxamuud la taageero. Heshiiskaas sida ahaa Hotel Jazeera fadhi noo ahaa, waa ogtihiin, Soomaalina waa ogtahay. Midowda Musharaxiinta saasaa lagu heshiiyey. Wax gooni ah oo cid gooniya lagu xigsanayey ama qabiil gooniya lagu xigsanayey ma ahayn. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo dadkii tartan ku jiray iyo Cosoble iyo dadkii Midowda Musharaxiinta ku jiray iyo markii dambe Khayre, dhammaanteen iyo Deni, saasaan ku heshiinay. Laakiin Midowda Musharaxiinta waa intii musharaxiinta way badnaayeen, laakiin intii Jaziira saldhigga u ahaa ee sanad iyo ziyaadada iyo bar ku dhowada halgamayay waxay ku heshiiyeen waxay ahayd in qofkii hormara la taageero. Madaxweyne Xasan Sheekhaan u horreeyey, saasuuna taageerada oo ku helay. Marka taas waxay meesha ka saareysaa hadal ay dad isla dhex wareegayaan oo qabiilaa la isku taageeray ama deegaana la isku taageeray ama taasaa la isku taageeray. Ma ahayn, sidaasay ahayd runtii. Annaga principalkeena inaan qof qabiil ku taageernana kuma jiro, inaan qof qabiil uga eexnana kuma jiro, laakiin heshiiskaas sida ahaa. Mana ahayn xataa Xasan Sheekh iyo aniga labada qof oo halgankii horaantiisa bilowday, dadka isugu dhow oo dadka Soomaaliya markay tilmaamayaan la isxijiyaan ahayn, laakiin taasna ma ahayn macnaheeda, taasna ma ahayn. Waxay ahayd heshiiskii Midowda Musharaxiinta ayaa sidaas ahaa. Markaan taas ka gudubno, dabcan wixii aan u taagnayn xisbi ahaan iyo hoggaan ahaan waa u taaganahay. Campaignkan ama xisbigan labadaba waa isku jiraan. Dad badan oo campaignka taageersan oo hoggaanka campaignka taageersanna waa jiraan, dad badan oo xisbiga kamid ah xisbiga taageersanna waa jiraan. Wuxuu xisbigan kiciyey ama hiyi kiciyey dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga oo
Ugu dambayntii, daawadayaal, bambagacmeed ayaa xalayto lagu tuuray xafiis ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana weerarkaasi bambaano dhaawacyo ay ka soo gaareen askar, mas-uuliyiin iyo dad kale. Ilaa iyo saddex ruux oo uu ku jiro xogayaha xaafadda Buundaweyn ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi bambaano ee ka dhacay xaafaddaasi oo ka tirsan Beledweyne.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka uu weerarka ka dhacay, iyaga oo xalayto ilaa saaka ay ka wadeen howlgallo lagu soo qabqabtay dad looga shakiyey inay geysteen weerarkaasi, kuwaasi oo u badnaa dhalinyaro. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin weli ka bixinin weerarkaasi bambaano, ha yeeshee dhowr jeer ayaa sidani oo kale uu ka dhacay weerar bambaano oo geystay dhimasho iyo dhaawac xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.